Saddex nin ayaa soo baxday oo ummadihii idinka horreeyey ka mid ahaa. Safar bay u soo baxeen. Dabeetana markay yacni in badan socdeen, gabalkiina uu dhacay oo cirkii uu madoobaaday, ayay waxay u hoydeen buur god ku yaalla. Godkii bay galeen. Godkaa dabcan waxay ka jirsanayaan dhaxanta iyo dabaylaha iyo waxa weeye halaqa iyo waxyaabaha dee ay ka cabsanayaan oo dhan ayay godkaas ka jirsanayaan. Marka godkaasay u hoydeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurta ku yaalla. Dabeetana dhagax weyn oo buurtii saaraa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo daayey. Dhagaxiibaa godka afkiisii awday suu dhannaa, waana dhagax aad u weyn oo culus oo ayna nimanka hadday iskugu tagaan aynan waxa weeye godkii ka bannayn karin, kamana soo bixi karaan godkii, waana buur meeshu. Nimankii talaa ku soo caddaatay, way fakereen. Mid ka mid ah wuxuu yidhi: war godkan maanta wax idinka badbaadinaya ma jiro ilaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaataan camalkiinna saalixa ah. Marka qof kastoo innaga naga mid ah camalkiisa saalixa ah ee u wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku baryo. Waxaa la yidhahdaa altawasulu bilcamali asaalix, camalka saalixa ee wanaagsan ee suuban oo Ilahay loogu dhowaado waa shay mashruuca. Dabeetana ninkii u horreeyey baa hadlay, wuxuu idhi: Ilaahayow, waxaan lahaa laba waalid oo waayeelahoo culus, waxa weeye caanaha hortood axadna ma siin jirin, carruurtayda iyo ehelkayga cid aan caanaha uga horraysiin jiray ma jirin, ayagaan kaga bilaabi jira. Maalin maalmaha ka mid ah daaqii baa ila fogaaday, ninkan xoolodhaqatu ahaa daaqii baa ila fogaaday buu idhi, iyo xoolihii aan foofinayay. Dabeetana xilli dambe ayaan xoolihii soo hoyey ayagoo seexday. Dabeetana caanihii baan lisay. Waxa weeye labadii waalid oo seexday ayaan u yimid buu yidhi. Hurdadii inaan ka kiciyo waan diiday, waan dhibsaday. Hortood inaan carruurta aan caanaha siiyana waan kahday buu yidhi. Carruurtaydiina ayagoo gaajaysan ayay hoosteedii ku muusanaabayaan, ku ooyayaan buuhi, laakiin caanihii ma siinin buuhi. Weelkii gacantaan sidaa ugu hayay, labadii waalid baan sugay inay soo kacaan habeenkoo idil ilaa fajarkii uu ka dilaaco. Dabeetana way soo kaceen, sidii baan caanahoodii ku siiyey, kadib baan carruurtayda caanaha siiyey buuhi. Ilaahayow, haddaan camalkaa saalixa dartaa u sameeyey oon ridahaaga ku raalinayey, ridahaaga aan ku raadinayey, Ilaahayow maanta dhibaatadanna haysata iyo kurbadanna haysata naga fayd. Dabeetana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dhagixii qayb ka mid ah ayaa faydantay in yar, laakiin kama bixi karaan. Kii labaad baa hadlay, wuxuu idhi: Ilaahayow, waxaan lahaa gabadh aan ilma adeernahay, yacni waxaa jirtay gabadh aan ilma adeernahay oon aad u jeclahay buu idhi. Gabadhii ayaan xumaan ka doonay, dabeetana gabadh Ilaahay ka cabsanaysay ahaydoo way diidday buuhi. Dabeetana gabadhii baahi baa ku dhacday, way baahatay, waxay u baahatay adduunyo. Dabeetana xoole i bidayoo waxbay ii soo raadsatay. Dabeetana waxaan ku idhi buu idhi, maanta waan ku caawinayaa, waxaan ku siinayaa 120 diinaar oo dahab ah, waa lacag badan, laakiin bishard inaad sukay dhiibto. Gabadhii way oggolaatay buudhi, ilaan baahidii baa u geysanaysee, baahidii ayaa ku xambaaraysa. Dabeetana lacagtii baan siiyey buudhi, sidii bay yeeshay oo sukay dhiibtay. Laakiin waxay igu shardisay, waxay tidhi buu idhi markaan u soo dhowaaday, Ilaahay ka cabso oo khaatimkan, bimacnaa fargalka, waxay ka waddaa bakaaradeedii bay ka waddaa, xaqeeda mooyaane si kale ha ku jebinin, ha ii dhowaanin bay leedahay, haddii aadan i guursanaynin xaqdarra ha igu dhowaanin. Dabeetana Ilaahay baan xusuustay buuhi oo Ilaahay baan ka cabsaday. Ilaahayow dartaa baan oga tegay oonan gabadhii anoo dadka ugu jecel oo adduunka waxaan ka jeclay uusan jirin, maantana jaanis ka helay, ayaan dartaa Ilaahay oga tegey.
Ilaahayow, haddaan arrintaa dartaa u sameeyey, dhibaatadana haysta maanta naga fayd. Dabeetana nabig wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, dhagaxii ayaa haddana qayb kale faydmay, laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa hadlay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, niman shaqaale ah ayaan soo kiraystay oo ii shaqaynayay. Dabeetana markii shaqadoodii dhammeeyeen ayaan mushqaayadahoodii siiyey. Hal nin baa mushqaayadiisii ka saluugay oo diiday oo igu soo celiyey. Dabeetana markaan ku kari waayey ee uu iskaga tegey ayaan lacagtiisii ayaan ugu shaqeeyey oon xoolo badan oga sameeyey, geel iyo lo iyo adhi iskugu jiriyo addoommo. Waa dambe ayay ninkii dhibaato qabsatay. Wuu igu soo laabtay, wuxuu idhi: Yaa Cabdallaah, Ilaahay addoonkiisiiyow, Ilaahay ka cabsoo, mushqaayadaydii waagii aan kuu shaqeeyey isii. Markaasaan ku idhi buu idhi: Waxaasoo xoolaha soo ma aragtid oo geel iyo lo iyo adhi iyo addoommo ah, waxaasoo dhan waa mushqaayadaadie, kaxayso. Markaasuu yidhi: War Ilaahay ka cabso, ha igu jeesjeesin. Wuxuu moodayaa ninka inuu ku ciyaarayo. Ha igu jeesjeesin buu yidhi. Yacni xoola waxaana xoolahayga ma ahee, intii yarayda mushqaayadda ahayd een maalintii shaqaystay intaydiisii. Markaasuu yidhi: Waa xoolahayga oon kugu shaqeeyey, waxna kaaga dooni mahaye, qaado oo dareerso. Sidii buu ku dareersaday buu xoolihii o dhan, shilinna kama qaadanin, xataa ma weydiisan mushqaayaddii aan ugu shaqeeyey xoolahaas. Ilaahayow, haddii aan arrintaa dartaa u sameeyey oon xoolaha ammaanada ninkii lahaa u guday, weliba anoo u badiyey oo u bulaaliyey, Ilaahayow dhibaatadana haysata naga saar maanta oo kurbada naga fayd. Dabeetna nabig alay slam wuxuu yidhi, dhagaxii baa wada faydmay gebi ahaanba. Dabeetna nimankii sidii bay ku soo baxeen, sidii ayay ku soo baxeen oo ku socdeen.